Ayaa tallaabadaas waxa uu ku sifeeyey mid baalmarsan sharciyadda caalamiga ah iyo kuwa Afrika, kaana dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba aysan aqbalaynin, loona baahan yahay in Itoobiya arrintaasi ay ka waantowdo.
And long-lasting peace to ensure that member states' sovereignty and territorial integrity are respected by other members which seek to illegally and forcibly annex part of their territory.
Not easy ninkan. Jiso. Baqanaya. Cajiib Ingiliishkiisa
And also encourage separatism and secessionism in the continent, which is a long-term, which have a long-term effect for the agendas that we are pursuing if we don't have internal stability among our member states.
Annagaa suka toddobaan ka qaatay, 7aan ka qaatay, 5 daqiiqaan siin annagaa ismaamulay. Qadka madaxa saas ugu wada haya. Cajiib.
It has been publicly said in many forums that the sovereignty, the territorial integrity, and the unity and the political independence of member states are sacrosanct in the Charter of the African Union.
Yes.
In this regard, I would like to stress that the AU cannot survive, nor will there be a prerequisite peace and stability to achieve the positive development and objectives of the Agenda 20 has signed.
I know. Ninka dhaanta ma uu sameeyaa Xasan ma baqaya beenta daaya la dhaho.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa abwaan may waa leedahay daqiiqadaha adaa ha.
Waayahay, waa ii kaadi marka, ii kaadi marka, anaa su'aalanay, ii kaadi. Haye, ku darsa su'aashaada waaye, maxay tahay?
Su'aasha ay ka dhawaajiyeen qolyihii kaa soo horjeeday waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dastuurkii hore oo Soomaaliya ku qornayn iyo kan hadda qabay qoraalka buu sameeyey oo ah inuu dowlad deegaanka Itoobiya si toosa ugu aqoonsaday. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaan qoladiina Xasan Sheekh taageersan?
Niyow dhegayso, kolba meel yaan loo boodin, tan ha qiraan inaan uga adkaanay. Sababtu waxay tahay waxay ka hadlayaan airport buu tegey, kanaa laga waxeeyey, hebel baa soo dhow. War inaan colaadnahay nimankan waa la ogaa, haddayna qarxininba ama uu ninkii nabad ku soo noqday xinihiisu ku yimid. Marka dadkan garoonkii iyo diyaaraddii iyo bahalkii iyo meelaan wejiba noo olin, adima wanaag baa ka rajaynaysa Itoobiya.
Taa caddayn way u waayeen in airportka lagu xanibay.
Iikaadi caddayn wey maya, xitaa haddiiba lagu qufulay airportka dee oo hadda xitaa ilaah muu ku qufulay ina duulsiiya, dee ninku hawshiisa waa qabsaday. Haddii la xanibta hawl innaga u taalla ma aha, aan duullo aan soo furana madaxweyneheenna. Laakiin muhiimiyaddu waxay tahay meeshii markuu tegey goobtii ma dal afkii iyo ummad mowqifkeed iyo go'aankeeda kama dambaysta ah buu ka hadlay, mise wuxuu ka hadlay jiljileec?
Arrinta Xasan anigo
Okay, haddii doodu ii aan dhammaystiraada iga dhex gelintee, haddii doodu ay tahay airport baa lagu xanibay, diyaaradda markuu ka degayo waa la huruufay, dee waxaas waa dagaal jaajiyeed Itoobiya iyaday u taallaa.
dhamayso, dhamayso.
Annaba saasaan u dhadhaajinayna wixii garoonka iyaga yimaada. Garoonku waa koodii, awood bay u leeyihiin, laakiin ninkaas waa nagu matelay meesha walaale.
Okay, ma dushaado, ma dushaado. Fiiri, fiiri, waayo, waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay abwaan. Horta anigu maanta halka waa aad iyo aad, maasha Allah.
Naar lugaha dhadhamaya in adeerow Itoobiyaankii waa dhidideen, naar buu lugaha u geliyey dadka Soomaaliyeed buu sheegay in adeer laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah.
Niyo ninkan gurmad soo hordhig inaadeer.
War ninkani waa dal xoreeya in adeerow, qofkii dafirayo anu eribaad iyo
Way
Waay waay
budubada uma baahniya, la kaalay walaale wax kale
way way way, horta Cumar MJ, way Asad sugaaba, Asad, Asadow, fiiri Cumar
waay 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 waay. Mena.
Inaadeer, gurmad baale, gurmad
MJ.
u qaawiyey
baale, gurmad baale,
Maya, Cumar MJ,
Waraa ninkaa la dhaho
nimanka hordhig.
maya, Cumar gurmiga wogsinaya inaadeer, wogsinaya adaa lahaa, sug, sugaya, sug abwaan, maya, adaa maqnaaya, sug.
hogaamiye waa maqantaad u malaynaya maanta oo dhan iyo halkan markaad ragga siinaysid dee inaad macaane.
Okay, maadaama ay Cumar MJ iyo Muxsin iyo nimankii waxa weeyaan arrintan hadda maanta dhacday iyo wixii ilaa shalay markii uu meesha ka degay dhacday ay ka soo horjeedeen, inaadeer, waxay caddeeyeen oo ku dhawaaqeen khudbaddii uu ka dhex jeediyey AU da maanta inay confirm saareen, uu ugu hiliyey Soomaali iyo dalka Soomaaliyaba. Idinka laftigiina qolada Farmaajo iskaga dhigan oo aan dalka hadda u shaqayn, waxaa loo baahan yahay haddiiba aa positive sheegaysaan dee Farmaajo inaad ka sheegtay wixii positive ka inaadeer. Eeg, hadda qoladii nala doodaysa waxay caddeeyeen ninkaas khudbadda hadda dhegeysiinaysid guurshan. Aniga laftigaygu waa qualified xagga tenda afsione. Qolkan aan hadda joogno waa okay. Madaxweynuhu maanta waa dadaalay, meel wanaagsanna wax ugu dhigay doodiisii.
Khudbadaha wax naga galay ma laha.